Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Cristiano waxaanu isbuucan isaguna qayb ka noqday waba ay ku jireen liiska kaayo Ibrahimovic markuu dhaliyay goolkiisii 500aad ee xirfadiisa xul iyo koox. Waxa ay Ibrahimovic uu qayb kaga noqday liiska ciyaartooga Messi, Cristiano Ronaldo oo ah ilaa hadda ahaa ciyaaryahanada hadda ciyaara ee 500 oo gool wax ka badan xulkoodii kooxooda u dhaliyay. Marka Ibrahimovic baa hadda ku biiray liiska ciyaartooga hadda ciyaara ee 500 gool kor u dhaafaya dhaliyey. Isaga Ibrahimovic weeyaane, Messi iyo Ronaldo waa saddexda nin ee hadda kubadda cagta ciyaara. Raggii fariis iska dhaaf, saddex nin oo hadda kubadda cagta ciyaara ee dhaliyay wax ka badan 500 oo gool waa saddexdaas nin. Saddex nin ayaa waxay dhaliyeen, mataqaana, markaa isku dara saddexdooda waxay dhaliyeen oo xulkoodii kooxooda u dhaliyeen 1779 gool. Ya isku darka saddexdooda weeyaan, Ronaldo iyo Messi, Ibrahimovic, intay xulkoodii kooxooda u dhaliyeen waxay isku darkoodu yihiin 1779 gool. Ronaldo ayaa goolasha ugu badan dhaliyey oo wuxuu dhaliyey 658 gool ayuu Ronaldo u dhaliyey xulkiisa iyo kooxihiisa. Waa in ka badan Messi oo dhaliyey 621 gool. Waa in ka badan Ibrahimovic oo dhaliyey 500 oo gool. 500 oo gool ayuu marka Ibrahimovic ka dhaliyey xirfadiisa koox iyo xulba, halka Messi uu xirfadiisa xul iyo koox uu dhaliyay isna 621 gool, halka Ronaldo uu isna xirfadiisa xul iyo koox uu dhaliyey 658 gool. Malaha uma baahnid inaad hadda kadib aad u raadsataaba Ronaldo iyo Messi yaa badan, yaa gool badan inaad weydiisaa ma aha. Ronaldo ayaa Messi ka gool badan. Ronaldo wuxuu xirfadiisa xul iyo koox dhaliyey 658 gool, halka Messi uu dhaliyey 621 gool, halka Ibrahimovic uu dhaliyey 500 oo gool.